Wasiirka waxbarashada ayaa Xamar u yimid mashruucaas. Laakiin World Bank inuu ahaa, waxaa la yiri waxaanoo lacagaa laydin siinaya lagu horumarinayo waxbarashada. Odayaashii Puntland asaasay waxay yidhahdeen, Puntland waxaan u asaasnay Soomaaliya in dowladnimo ka taabagasho. Wuxuu leeyahay madaxweynaha xalaan la hadlayay, hataa hadda la hadlaysay, ma arrintu idinka keliya ma khusaysa, danta Puntland iyo danta Soomaaliya khusaysaay, ma ka heshiisaan?
Madashii wadatashiga qaran waxaa laga soo saaray qodobo waa dhaweyd in madashu go-aano caynkaasa qaadato iyada oo aan khilaafka Puntland iyo federaalka xal loo helin, sidee bay kuula muuqatay?
Ma ogtahay madaxweyne Siciid Deni inuu Xamar xildhibaanna ka ahaa, wasiirna ka ahaa? Hadda se xaaladda muuqata, Soomaalina heshiis maaha, dunidan heshiis lama nihin.
Ma jiraan mashaariic ama barnaamijyo Soomaaliyana danu ahaan lahaa, maamuladana danu ahaan lahaa?
Imagine madaxweyne qof ajnabi u sheegayo oo leeyahay dalkaaga la tasho.
Muxuu madaxweynuhu u diidayay labadaas sano iyo dheeriga? Waxyaabaha uu diidayay saa u adkeynayay in uu dowladda wada hadlaan maxay ahaayeen?
Isagu markaas wuxuu nagu dhihi jiray wax kasta wuxuu rabaa maaragtay federalismka lala dagaalayaa, waxaa la rabaa wax kasta in Xamar lagu soo koobo. Marka anigu taasaan u diidaya, laakiin de kabacdi markaynu ogaanay wixii soo baxay, de hadda dadkoo dhan baa qiimeyn kara in warkaas wax ka jireen in kaleeto. Wuxuu noqday, wuxuu rabay inuu issharaxo, moogta in issharaxayo ahay oo ninkaas kursiga, madaxweynahaas kursiga ku haysta ayuu ah. Waxaa ugu daraa, wuxuu diiday madaxweyne Siciid Deni oo cajiib ahaa in hay-adaha isaga iyo Farmaajo, waxa cajiiba, waa iswici jireen. Marka qofku wuu wacaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha xalaan la hadlay, saanaa la hadlay, hataa hadda la hadlaysay, ma arrintu idinka keliya ma khusaysa, danta Puntland iyo danta Soomaaliya khusaysaay, ma ka heshiisaan oo arki noqotaan. Waxaa ugu daraa oo dhaawacday Soomaaliya horumarkeeda iyo dowladnimadeena inay soo xoogsato, Puntlandina wax badan kala hartay. Ile Soomaaliya iyo Puntland waa isleeyihiin. Puntland Soomaaliya ka tirsantahay, waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Horumarka Puntland Soomaaliya dan u yahay, horumarka Soomaaliyana Puntland dan u yahay. Zero sum game, inaa dhulka la isla fadhiisto, lugaha la ishaystaa, waxba ma tarayso. Wuxuu gaaray khilaafkii inuusan ku ekaanin isaga iyo Farmaajo, uu hay-adihii dowladda, wasaaradihii isla shaqayn lahaa, uu yidhaahdo lama shaqayn kartaan federal government. Shirar lagu qaban lahaa Garowe baajiyo, shirar Xamar lagu qaban lahaa oo hanti badan kasoo geli lahayd Puntland iyo Soomaaliyaba inay ku baaqdaan khilaafka, maxaa la yidhaahdaa, madaxda u dhexeeya. Marka annagiina awooddii baana laka qaaday. Annaga waxaanu nahay, yani contradictionka jira waxaa waaye, annaga mar waxaana leeyahay waxaa tihiin dadkii Puntland ka matelayey federal governmentiga, haddana talada iyadii wax qaadanaya malaha. Waa waxaa hadda haysta xildhibaanada iyo senatarada halkan jooga. Waxaana la leeyahay xataa dadka shacabkaa baana la ku diray oo beeloo sheegay oo dhahaya waxaa u shaqaysaan qoladaas iyo reer hebel iyo Puntland baa kasoo horjeeda.
Ogaanta, ma jiraan mashaariic ama barnaamijyo Soomaaliyana danu ahaan lahaa, maamuladana danu ahaan lahaa, oo iskhilaafka inta badan soo noqnoqdaa uu sababay in ay dib u dhac wadanka u keenaan?
Waxaa ka mid a maalan projectiyo Chinesku ay ka filin lahaayeen Puntland. Soomaaliya oo dhan bay rabeen inay ka filiyaan, laakiin meelaha qaarkood Shabaabka qarxiisa daraadiis ma ay rabin. Puntland waxay u arkayeen inay tahay meel nabada. Mashaariicay ka filin lahaayeen waxay u baaqdeen khilaafka, maxaa yeele Chinesku waxay aqoonsan yihiin dowladda federaalka, marka waa in dowladda federaalka wax kasta soo maraan.
Mashaariicdaas maxay ahaayeen?
Ayrabooro, dekedo, dariiqyo bay maaragtay, maxaa la waanwaanteedii baa socotay, laakiin de way istaagaysaa marka ay Ay meeshii laga fulin lahaa iyo qoladii maaragtay amri lahayd ee khilaafkooda uu ka jiro. Wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, xoogaa nahay, anigaa laba mar China tegey, mashaariicdaas qaarkood ka hadlay, u suurtagelinay dowladda, maxaa la yihahdaa, Puntland, madaxweynahooda Siciid Deni inuu tago China. Laakiin mashaariicda waxay u fili waayeen waxaa ka mid ahaa khilaaf. Waxaa jira mashruuc weyn oo waxbarashada lagu saacidi lahaa. Kii ugu cajaa'ibsanaa uu ahaa wasiirka waxbarashada iyo wasiir dowlaha waxbarashada iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ayaa Xamar u yimid mashruucaas. Laakiin World Bank inuu ahaa, waxaa la yiri waxaanoo lacagaa laydin siinaya lagu horumarinayo waxbarashada Soomaaliya, reform lagu sameynayo, laakiin waa in gobolada iyo dowladda dhexe ay ka heshiiyaan. Wasiiradii waa yimaadeen. Wasiiradii Puntland waxay yidhahdaan, annaga waxaanu nahay horumar baan ka gaarnay waxbarashada, gobolada kaleeto waa ka horeynay, waa aragsannahay. Marka waxaan rabnaa in naloo annaga si gaara naloo qadariyo, wax gaara naloo sameeyo. Wasiirkii waxbarashada oo markaa joogay federaalka, Goodaxa la dhahaa, wuu ka yeelay. Gobolladii kaleeto wasiiradoodii yaa xanaaqay, siduu noo sheegay. Waxay yidhahdeen, maxaa Puntland loo siinayaa wax gaara? Wasiirkii Goodax baa maslaxeeyey wasiirada, yiri macno ma leh, yaa mashruucan naga baaqanin, fundingkan yuu naga baaqanin. Puntland waxay sheeganayaan waxbaa ka jira, way ka horeeyeen gobolada kale saani. Marka suusan mashruucu nooga baaqan ya oo inagoo dhimi uga faa'iidno, iyagana aanu ogolaano wax siyaada ah, inaguna aynu helno. Hayay yidhaahdeen. Markii la saxiixi lahaa, wasiirkii uu saxiixi lahaa, ayaa madaxweyne Siciid Deni soo wacay wasiirkii oo ku yidhi, ma saxiixi karti. Kuwaas waa tusaalayaasha ugu yar, yani 100 tusaale waxaan kuu sheegin karaa. Ciidamadeenna federal governmentiga ayaa mas-uul ka ah, maxaa la yidhaahdaa, gaashaandhigga iyo ciidamadeenna iyo amniga dalka. Adduunka oo dhan ilaa 2016 kii waxaa la rabay, intaan ka warhaya aniga markii aan safiirka ah, ilaa hadda waxaa la rabay in laynoo dhiso ciidamada layna ka taagan si aynu Shabaab iyo isaga meerayno, ula dagaalno, aynu ciidan jira u noqono. Laakiin adduunku maadaama uu ogyahay inaan isdagaalay, qabiil qabiil isu dagaalay, ma rabo inuu dhiso ciidan qabiil, ama ha noqdo dowladda dhexe miday sheeganayso ama ha noqdo gobollada miday sheeganayso. Wuxuu rabaa ciidan Soomaaliyeed inuu dhiso. Ajnabigii baa ina ka jecel inaan ciidamo dhisano innaga oo dhan inoo dhexeeya. Iskhilaafka madaxda ayaa mar kasta baajinayay.
Waayahay, ka siyaasi ahaan khilaafka soo noqnoqda ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, kii ugu dambeeyeyna hadda lagu jiro oo xiriirka federaalka iyo Puntland aanu fiicnayn, sidee baa u aragtaa? Ma waxaa u aragtaa inay Puntland ku saxan tahay mise inay ku khaldan tahay?
Waxaan u arkaa federal governmentiguna madaxweynaheedu inuu yahay madaxweynaha dalka. Sidaa daraaddeed uma kala sokeeyaan Xamar iyo Garoowe iyo Baydhabo iyo Jub, maxaa la yihahdaa, Kismaayo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb. Kulligood isagaa madaxweyne u ah, iyo xataa Hargeysa, Somaliland ay goosan. Kulligood dantooda, danta dadka jooga, maamulku waa qofe, ayaa loo doortay inuu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed ma aha inuu la ficiltamo, maxaa la yidhaahdaa, ninka madaxda ka ama maamulka madaxda ka. Waa inuu wax kasta uga tanaasuli karaa, samayn karaa danta ummadda Soomaaliyeed, dantiisa asaga. Markii madaxweynenimadiisii ayaa kala dhantaalan. Madaxweynaha dowladda federaalka ma aha inuu shir qabto madaxda isugu imaanayso iyadoo madaxda gobolada qaar ka mid ay ka maqan yihiin, ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Southwest ha ahaate. Waa ceeb, mas-uuliyaddeedana isagaa iskale.
Khilaaf ka dhashana isagaa iska leh. Khilaafku wuxuu baajinayaa danta dadka reer Puntland, wuxuu kaloo baajinayaa danta Soomaalida iyo magaca iyo sumcadda Soomaalida iyo dhammaystirka qarannimadeenna. Madaxweynaha Puntland lagama xigo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya, odayaashii Puntland asaasay waxay yidhahdeen: "Puntland waxaan u asaasnay Soomaaliya in dowladnimo ka taabagasho." Marka mas-uuliyad gaara Puntland ka saaran, maadaama ay tahay gobolkii ugu horeeyey ee ogol inuu federal government ka mid yahay marka Somaliland laga reebo, ee maamul samaystay, ee nabadgelyo haysta. Marka waa inuu mararka qaarkood xataa u tanaasulaa. Puntland horumarkeedu meeshii la rabay ma gaari karo haddii Soomaaliya ay dayacan tahay oo dowladnimadii hadday naga kala dhantaalan tahay. Isaga xataa madaxweynaha halkan jooga waxbay yeelaysaa, ma garanaysaa?
Waayahay, Puntland ilaa intii la dhisay waxyaabaha ugu waaweyn ee laga fikirayay waxay ahayd in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Puntlandna dadaal fara badan bay kasoo qaadatay. Sidaa daraaddeed, 24 sano kadib, Puntland haddii aanay madaxda dowladdu la tashanayn marmarka qaybtood waxyaaba fara badan oo ay xaq u lahaayeen maaragtay lagu hor istaagaya sida ay maamulku sheegeen, Puntland ma ku khaldan tahay inay tiraahdo marka xiriirka waa istaajinay?
Waxay ku khaldan tahay waa male. Hadda Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ka mid tahay. Hadda haddaan yani reer Puntland madaxdeeduna ama dad reer Puntlandna way ka noqdeen madaxda Soomaaliya. Markaasaa Puntland hantideedii iyo waxeedii oo dhan iyo dadkeedii oo dhan waxay aadeen dhexe oo ay magac iyo tixgelin ku leeyihiin. Madaxweynea laga Puntland, madaxweyne reer Puntland iyo madaxweyne ka noqday federal governmentiga, ra-iisul wasaareyaal baa reer Puntland ka noqdeen. Ya, mas-uuliyadda dalka waa la wada leeyahay. Madaxweyne Siciid Deni madaxweynenimuu federal government uga tartamay, wasiirka qorsheyntuu ka ahaan jiray dowladda federal government. Waxyaabo badan oo hadda uu ku eedeynayo, maxaa la yihahdaa, federal governmentiga, madaxweyne Siciid Deni asagaa markuu wasiirka qorsheynta ahaa sameeyey. Waa ogay aniga, xaqiiqo waaye, ma aha wax oo asaa ii sheegay, ma aha wax oo aan ka sameynayo. Ya waa dhexdeer ahayd baa kuwa heesayo isaga uu durbaan u tumayaa, waxay dheheen qolyaha iyaga kaleeto federal governmentiga ahaa na maagmaagay dhacaayay. Midaan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Ma ogtahay madaxweyne Siciid Deni inuu Xamar xildhibaanna ka ahaa, wasiirna ka ahaa?" Marka federal government dadka Puntland ka tagay caayis maku jiraa isaga? Ya Cabdiweli uu ka ra-iisul wasaaru ka noqday, xataa ra-iisul wasaaru ka noqday Cabdiweli. Haddana markuu madaxweynaha ahaa, yani isaga iyo federal governmentigu khilaafyaa ka dhexeeyey. Marka khilaafyo way imaan karaan, khalad federal governmentiga madaxdeeda way ka dhici kartaa, tan Puntlandna way ka dhici kartaa, wayna ka dhacday labadaba. Laakiin khaladku inta badan wuxuu ku imaanayaa isfiirsiga madaxda. Iyaguna ma laha dalka, kuwa federal governmentiguna iyagu ma laha dowladnimada Soomaaliya ee dalka, kuwa intuna iyagu ma laha Puntland. Sidaa daraaddeed hadday dareensan lahaayeen mas-uuliyadda ah, war adiga iyo qofkaas kale ha isfiirsaninaya, fiiri danta ummadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya anigaa iga xiga, madaxweynaha federaalka ma iga xigo. Aniga hadda, aniga Axmed Ciise ah oo muwaadin Soomaaliyeeda, ya uma ogi dadaalka federal governmentiga inuu xukuumadda hadda jirta ay iga xigto. Waajibaa iga saaran aniga sumcadda Soomaaliya, sumcadda madaxweynaha federaalka, ya ama aniga aan iswaafaqsanaano ama iswaafaqsanaanin ama khaladka uu leeyahay aan tilmaamo ayaana tilmaamin, sharaftiisa mas-uuliyadda iga saaran, ya maxaa yeele waa sharafteyda.
Waayahay, madashii wadatashiga qaran waxaa laga soo saaray qodobo waa dhaweyd. Puntland kama ay qaybgelin oo madasha ma ay joogin. Qodobadaas waa qodobo aada waaweyn oo masiiri ah oo, maxaa la yidhaahdaa, wadanka oo dhan wada saameynaya.
In madashu go-aano caynkaas qaadato iyada oo aan khilaafka Puntland iyo federaalka xal loo helin, sidee bay kuula muuqatay?
Waxay muuqataa khalad. Hadda ka horna waa ka hadlay. Waa khalad weyn waaye. Waxay ka mid tahay waxyaabahan waalidan kuu sheegaya, waxay ka mid tahay dhaqan siyaasadeedkaas aan kuu sheegayo oo hal nin uu u malaynayo ama dhowr nin ay u malaynayaan dadka taladooda, dalka taladiisa iyo dadka taladiisa inay iyagu ay sida rabaan ugu takrifali karaan. Waa unconstitutional politically, yani waa dastuur xumo, yani dastuurka ma waafaqsana, waa ceeb siyaasadeed, waa foolxumo waay. Maxaa yeelay laa madaxweynaha federaalka walaa ra-iisul wasaaraha walaa madaxda gobolada keligood ayaa inta isu taga goosan kara arrimo masiiriya oo dalkoo dhan u yaala, weliba iyadoo ay ka maqan tahay Puntland iyo Somaliland. Iska daa Puntland ogol Soomaaliya inay qeyb ka tahay, Somaliland oon ogolayn Soomaaliya qeyb ka tahay oo waa ka goosanaynaa bay madaxda hadday mas-uuliyad dareemayaan federaalku ay tahay inay hubiyaan inaysan ka maqnaanin masiirka Soomaaliya meeshii looga hadli karo, oy tahay inay meel kasta u maraan, aysan ku degdegin la-aantood inay arrimaha masiiriga ah ay go-aan ka gaaraan.
Waaya, haddii markaa qodobadaas ay madashu soo saartay ay sidaa ku socdaan oo ay ku dhaqan galaan, cawaaqibka ka dhalan kara oo saameyn kara guud ahaan Soomaaliya muxuu yahay?
Waxaa weeye dastuur xumaa ina ku dhacaysa, kalitalisnima samaysmaysa oo ah wixii meeshaana keenay aan ku burburay, dhaqan siyaasadeedkii xumaabaa noo sii soconaya iyo isla tashi la-aantii iyo dimuqraadiyad xumo. Waxaa dowladnimadii iyo sumcaddii aan dunida ku lahayn baa hoos u dhigmaysa. Ja waa muuqatay Madaxweyne Xasan Sheikh shir uu tegey New York uu tegey, waxaa loola dhaqmay sidii usan madaxweyne dal ahayn. Darsi baa loo akhriyay yani ku saabsan maxaa la yidhahdaa, dalkiisa waxaa laga raba. Waxaa loo sheegay madaxweynihii inuu dadkiisa la tashado. Imagine madaxweyne qof ajnabi u sheegayo oo leeyahay dalkaaga la tasho. Siciidani hadda bani aadamku waxay u sheegayaan dalalka iyo safaaradda waxay u sheegayaan inuu la tashado dadkiisa, uusan colaad iyo dagaalgelin. Ama Puntland ha noqoto ama federal government ha noqotay, inuu u sheego yidhaahdo khilaafkiina yareeya oo wada tashada oo dadkaaga hala dagaalin oo dagaala dhalinin, midooba oo dowladnimadiina dhis. Ma qofkaasaa Soomaaliya danteeda ka talinaya oo wanaageeda haya, mise qofka isagoo Soomaaliga mas-uulka ah hawshaa isaga loo doortay dayacaya?
Marka aynu soo koobno ama soo gunaanadno waraysigeena, xaaladahaas aa kasoo hadashay oo dhan Soomaaliya waa ka jiraan, adduunku siba inoo arkaan, inagu Soomaaliya dhexdeeda sibaynu isu aragnaa. Dowlad dhiskii waxaa laga yaabaa mar walba inay caqabadi ku timaado markii xoogaa hore loo sii socdoba. Sidee baad u aragtaa in Soomaaliya ay ku noqon karto dal iyagu heshiisa, madax bannaan, adduunkuna uu aqoonsan yahay, dhan walbana maarata ay ka dhisan?
Waxaan u arkaa sida ku jirtay ti laga dhabaynayo halkudhegii doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Halkudheg cajiib ahaa: Soomaali heshiisa, dunidan heshiis laha. Fiiri, haddii aan la helin Soomaali heshiisa, dowladnimo taama lama heli karo. Madaxweyne wax waa boobi karaa, kursina waa fadhin karaa, baarlamaan wuu manipulate garayn karaa, ciidamo wuu samaysan karaa uu dadka soo horjeeda ku joogta, laakiin dowladnimo ma aha taas. Dowladnimo in dadkiisu ogol yihiin. Soomaalidu waa inay heshiisaa. Waxay ku heshiin kartaa Soomaaliya masiirkeeda hal qof iyo qaraabadiis iyo koox ku wareegsan ama xisbi ku wareegsan kama talin karaan. Modern government waxaa la yidhahdaa is all about institutions. Dowladnimo casrihii waa hay-ado dowladeed. Hay-adaha dowladeed maxaa ah?
Baarlamaan shaqaynaya, maxkamado shaqaynaya, booliis shaqaynaya, military shaqaynaya, wasaarado shaqaynaya, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda garsoorka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda ummadda, shacabka oo xor ah oo talada leh, waxaasoo dham iyaga u shaqaynaya, institutions shaqaynaya ayaa dal ku horumara ama dhisa. Qof iyo labo ma dhisaan, maxaa iyo koox maaragtay aan qofna la tashanayn. Innaga marka Soomaaliya waxaa hadda dominant ah, waxaa maskaxdeenna ku weyn, dhaqan siyaasadeedkeennii noqday oo kulligeen aan moodaa shacab iyo inaan ku qanacsannahay kaas ah nin baa talinaya, ninkaas saxsan, madaxweynaha ama federal ahaada ama government ahaada, isagana waa isu haystaa, dadkana waa u haystaa. Inta ay saas tahay horumar sameynaya. Marka waxa ay weydiisay maxaa xala, waxaa xal ah in Soomaalidu heshiiso. Heshiiskana waxaa horseedi kara madaxda siyaasadeed. Waxay ku horseedi karaan ficil iyo hadal. Ficilna inaysan wax khilaaf ah keenin, ay institutionska dhisaan, ama ha ahaato heerka federaalka ama ha ahaato heerka maaragtay maxaa la yidhaahdaa goboladee. Hadalna inaysan ku dhihin wax dadka kala geynaya. Marka institutionskana inay dhisaan, hadal iyo ficilna ay tusaale u noqdaan iyaga in maxaa la yidhahdaa maamul wanaag iyo dadka isla jirkiisa. Yani Qur-aanka baa ina baraya, caqliga ina baraya, culumta siyaasadda ina baraysa, culumta bulshada ina baraysa. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun." Ilaahay way ku weyntahay waxaad dhahaysaan iyo waxaad samaynaysaan ay kala duwantay. Innaga siyaasigu markuu campaignka galaya waxbuu dhahaya ya Soomaali heshiisa, dunidan heshiis lah. Haddii aysan dhicin Soomaalin hadda se xaaladda muuqata, Soomaalin heshiis maaha, dunidan heshiis lama nihi. Slogankii aawi? Madaxweyne Siciid Deni markuu campaignka gelayey, doorashadu ha ku dhacdo maalinteeda, saan ha la sameeyo, mas-uul ha noqon. Waa yimid, wuxuu rabaa inaa doorashadii waqtigeeda ku dhacdo isagu rabo inay u dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaan waa in dastuurka la bedelaayo, wax kale la sameeyaa. Puntland ma joogto, macno ma laha. Ummadda Soomaaliya la tashigeeda macno ma laha. Marka xaaladahaas waa xaaladaha meeshaan joogno la keenay. Marka waa in institutions xoogga la saaraa, accountable ah institutions, dadka la xisaabtami karo, transparent ah oo muuqda waxay qabanayaan, effective oo dadka si waxtara ugu adeega, maaragtay representative oo dadka oo dhan, ama ha noqoto federaalka ama ha noqoto halkaan, dadka dantaas wadale ama dalkaa wadale oo dhami ay ka qayb ka yihiin.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirkii hore ee dowladda Mareykanka ee dalka Soomaaliya, oo wareysigan marti inoogu ahaa. Qeybtanna waxay ahayd qeyb aynu kaga hadlaynay khilaafaadyada iyo isqabqabsiga u dhexeeya Soomaaliya, dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah, dhibaatooyinka ay ku sababeen qarannimada Soomaaliya. Axmed, mar kale aada iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa wareysigan. Intaynu mar kale dhegeystayaal kulmayno, nabadgelyo.